Bismillaah. Siihayaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda, marti sharafta kale, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka, kulligiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan tartamo oo codkiinna ay siisaan. Waxaan inta u soo istaagay maadaama aan noqday musharaxii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigana uu gaaban yahay, xildhibaanadan ugu turoon u fududeeyey marka ugu horraysa si aysan wareeg saddexaad u aadin, daal kale aysan u gelin oo ay noo inshaaraan guddoomiyihii na guddoomin lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii xildhibaanadii igula teliyey inaan u soo istaago musharax guddoomiye baarlamaan aan noqdo. Waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celin doonayaa dadkii 54-tii iyo 55-tii xildhibaan oo i dooratay. Aad baa u mahadsantihiin. Waa idin garanayaa, idinma iloobi doono. Saaxiibbo fiican baa tihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dowladnimadaa iigu hiiliseen, wanaag badan baa iigu sheegteen, sharaftaasna waa idiin hayaa. Haddana dee horey ha loo socdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay musharax Cabdicasiis Lafta Gareen, khayraas iyo sida ay noogu fududeeyeen.